Weliba si gaara ay aniga ii eeganayeen. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waan arkaa anigu waddanka muddaan joogaa, tigir baa igaga dhacay. Hablo xitaa halkaa wada bruise ku leh, hablihii mid qaar ka mid ah ayaa halkaa bruise ku leh, aan hadli karahayn, nabara ku leh halkaas. Marka waxa weeye dhacdan aniga way igu dhacdo, damiin baan ku joogaa magaaladeedii. Waxa la yidhi soo Nuura iyo maxaan ku dhahaa hablahaba damiin baad u baahan tihiin. Anaga wadankii damiina looga qaadaya, waddankan usoo dhimanay, aanu usoo rafaadnay, hadday noqoto maxaan ku dhahaa dowlad kastoo timaadana aanu la shaqayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuuro Ciise Oomaar, hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan runtii dhacdo cajaa'iba oon la yaabay ayaa nagu dhacday. Dhacdadaasina waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, xaafadda Calaamadaha, Star Area. Anagoo runtii aan markaa iska soconno baa nala xidhay. Marka nala xidhayna, askarta intaynan la xidhin waanu yar wada hadalno, heesaanu iska shidananay. Heesaha aanu shidanay baa ahayd maxaan ku dhahaa inaan dulmi dooni mayno anagu, siday doonto haatee waanu ka heshiinay, waan iska tagnay. Ciidan guuto ah aynaan garanahayn macluubkoodii wata ayaa saldhiga Calaamadu meeluu ka keenay garamayne habeenkii o dhan na raadinayay. Anaguna waan iska socnaa, meesha waa wadadeedii la marayay. Anagoo sidaa baa na yiri joojiya gaariga, istaajiya, ka dega. Xataa hablaha qaarkood jug ayaa nabaraa ku yaala, meelaha gacmaha kaga yaala. Si argagixisa ah ayaa naloo isticmaalay. Waxaana la geeyey saldhiga Calaamadda. Waa magacyadana laga qoray. Magacyadii markana laga qorayna waxaan maxaan ku la yidhi socda, iyadoo la hanjabayo, meelna lagu wada garamayno, weligeena lama xidhin, muwaadinada wadankeeda intaas noo soo shaqaynaysay oo maxaan ku idhaha qaranka uu ka baxaya ayaanu ahayn, qurba jooga, waliba reer UK imanka ku dambeysay. Run ahaantiina aniga oo runtii aada iyo aada uga xumaaday dhacdadaa dhacday, anigu maanta waan ka nabad qaba, laakiin wadanka magaalada Hargeysa waxaan ku joogaa damiin. Dulmiga qofka xor buu leeyahay, dulmiga wixii dulmigooda dhan diidne dooni mayno oo xaq baan u leenahay. Waxaana lagu eedeeyey oo askartii Calaamada joogtay ee askarteedii ahayd ay nagu eedeyso, naga gudbisay waxaan jirin. Yaa inii soo adeegtay? Ma Kulmiyaa inii soo dhiibay? Wax ma kahabay ka socdaan? Aduu taliyihii dhammaayee booliska waxaasaa loo gudbiyey, waana laga kiciyay. Calaamadiina laguma kiiskayga laguma dhamayna. Waxa lana geeyey magaalada dabada, intana laga soo wareejiyey baa waxana la geeyey meel la yidhaaho Shiraaq Macalin Haaruun. Saldhigaasaan tagnay. Run ahaanta horta waan u mahad celinayaa taliyaha booliska ee halkaa joogay, Cabdi Muuse. Si sharaf leh oo karaamo leh oo qadarin leh ayuu noo qaabilay. Waanu yaabay wuxuu halka maxaa layn kala soo doonay. Dhacday taasi oo tagnay oo waxba kumanaan dee runtii dadkaygumaan u tagnay. Waan subaxii haddana laga soo kiciyay, maalintii dambena laga soo kiciyo. Taliyaha kalean u nimidna wuxuu joogay, waxaan ku dhahaa taliyahan saldhigga dhexe ahaa, Baashaaw Dheere. Run ahaantii taliyahaasna si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu noola hadlay. Oo runtii ragga maaragtay waxa weeye waxaad wada dad baad waxu wadaa, qof walba waa maaragtay xaqiisa in la siiyo weeyaan. Labadaa taliyaba laba darashadooda iyo xaqooda iyo waxay shaqada qabanayaanba mutaystay oo loo ah maxaan ku in loo dalacsiiye mooyaane aan u baahnayn hoos kuwaas hore la shaqeeyaa muhiima. Weliba anigoo ay magacayga mishi dhamayaan ay yidhaaheen waxaa lagu hayaa arrin nabadgelyada oo dad baa waxu soo dhiibay oo soo xambaariyey oo foosta lasoo riixo oo kale naga soo qaadeen. Qof lasoo riixa horta anigu ma yihi. Qofkii qaranka ee jaaliyadda Somaliland weyne UK ka tirsan safaaradeeda la shaqeynaysay, oo weliba maalintaa waxaan ka tacsadeynayaa qaranka Somaliland geeridii nagu dhacdee naxdinta badnayd. Qof aada inagu qaaliya ayaa inaga baxay, Daahir Dukaale. Qusulkaasa markaa naga dhintay, murugaabaan taagnayn, murugadiiba anigana shalay igu sii daray. Beenta loo gudbinayo dowladda ay dowladuna ay maxaan ku rahaa dee xubnaha muhiimka ee sareeya ee dadka sasarahina ay rumaysanayaan, waxa weeye marka hore in laga hubsado. Waxaana calaamada ku xallin karanay oo booliska, taliyaha booliskaasi ciidanka halkaa jooga isagaa haysta baa laygu yidhi.
Si xun bay noola dhaqmeen, si fiican oo lamay dhaqmin. Marka waxa weeye dhacdan aniga way igu dhacdo, damiin baan ku joogaa magaaladeedii. Waxa la yidhi soo Nuura iyo maxaan ku dhahaa hablahaba damiin baad u baahan tihiin. Anaga wadankii damiina looga qaadaya, waddankan usoo dhimanay aanu usoo rafaadnay. Hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, dowlad kastoo timaadana aanu la shaqayno. Waa madaxweynaheeni, waa madaxweynihii qaranka. Madaxweynihii hore ka tegin waa madaxweynihii qaranka. Xisbiyada qaranka waa xisbiyadii qaranka. Dadku inay ku abtirsadaan baa loogu talagalay, laakiin in loo kala qoloqoleeyo, loo kala labalabeeyo loguma talagelin. Dowladda maanta joogtaana ma u baahna dowlad inay noqoto, maxaan ku dhahaa, ku geejiye. Waa ina dadka qof mucaarid iyo muxaafidba iyadaa dowlad u ah. Ma aha qofku taydaan wadanayaaye igu soo raac. No, dulmiga kuwii hore waanu ka diidnay, tanna ka yeeli mayno. Marka anigu waxaan rabaa muwaadin ahaan, Nuuro Ciise Oomaar anigoo ah, in la ii soo caddeeyo sababta beenta caynkaas la igu yidhi Kulmiya waxu soo dhiibay, meel kale ka wadataa, dad baa soo diray. Afar hablood oo qiimo lah baanu hayn, ma cid baana soo dirsan kartaa? Ciyaal bay ka yimaadeen meel ay, maxaan ku dhahaa, qaar baa naas ilmaha naas siinayay. Bal waana la iska kaa soo meel baana la fadhiisiiyey. Dad la damiinan kari waayeen, la garan waayeen manihine. Maxaanu dulmiga caynkaas haddanu dowladda Somaliland waxaan ka codsananaa, dulmiga caynkaas noocaasa maxaan ku mutaysanay? Weliba si gaara ay aniga ii eeganayeen. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waan arkaa anigu waddanka muddaan joogaa, tigir baa igaga dhacay waa waddankaygii. Kharash badan baa waddankan soo geliyay, waa la yaqaana. Samawade waxaan ahay ka shaqaysa meelo fara badan, ururo fara badan kuna jirta ilaa abtino. Anigu ma qaato waxa dulmiga ah, intaa diidi karana waan diidaa. Anu la ii xidhay damiinugu jooga magaaladeedii, oday caaqilo loo yeedhoo laga qaaday nootaayo, isagoon taag baa haynin la soo cadibay. Sababta loo soo cadibna Nuura Ciise ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago muuqaaladii runtii hablaha loo geystay. Dadka marka dumarku waa iska dumar weeyaan, marka la riiriixaya socda socda la leeyahay, de waa khalad. Habla xitaa halkaa wada bruise ku leh, hablihii mid qaar ka mid ah ayaa halkaa bruise ku leh, aan hadli karahayn, nabara ku leh halkaas. Aad baan ugu mahad celinayaa sidoo kale xildhibaanka Cismaan Cumar Dool oo runtii qayb libaax ka qaatay, caaqilkiina soo damiintay ee damiinka nagu soo daayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa, maxaan ku rahaa, runtii si fiican oo qurux badan bay naga yeeleen, aadna way mahadsan yihiin.